Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 56 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku beegan 12-ka Abriil ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, duubabka dhaqanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidamada xoogga dalka ayaa goobta munaasabadda ay ka dhacaysay oo ku taalla xerada Lamagala ay ku soo bandhigay gaada kacyaar, iyadoo si weyn ay u soo jiidatay dadkii ka qayb galay munaasabadda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan, Korneyl Tawane Axmed Gurey, ayaa sheegay in 12-ka Abril ay qiimo weyn ugu fadhiso ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay ku beegan tahay maalintii la aasaasay ciidamada difaaca Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaranka Soomaaliyeed u weyn. Waa 12-kii Abriil, aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sanad guuradii 56aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay. Munaasabad weyn ayay qaranku u tahay. Sidaas daraaddeed, anoo ku hadlayo magacayga iyo magaca guutada 10aad ee gobolkan joogto, waxaan hambalyo u dirayaa taliyayaasha ciidanka, sarreeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo jadiidkaba iyo dhammaan xaasaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maalinta ciidda hambalyo.
Xubnaha ka qaybgalay munaasabadda ayaa ammaanay doorka ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan ee ay ka qaadanayaan sugidda amniga.
Ciidankeena maaragtay ciidan waxaa waaye maaragtay lagu faano. Ani safaraan jira baryahan, maaragtay waa soo arkay, wax badan soo indhindeeyey. Waayo ciidanka gobolka Hiiraan jooga ee militariga ah wax ma dhacaan, waxba ma isbaaraystaan. Haddana ayagoonan helaynin maaragtay wax walbo ay maaragtay xaq u lahaayeen, haddana maaragtay si sharaf leh ay ku karaameynayeen. Marka waxay tahay farxad ay noo tahay maaragtay ciidankeena waa ciidan aan ku faano, waa ciidan meel kasta lagu ogyahay, waa ciidan awood badan.
Sanad guurada 56aad ee aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo. Waxaan filayaa wasiirkooda gaashaandhigga ilaa dabliha iyo xaaskiisa inta ka dhaxaysa waxaan leenahay hambalyo.
Waxaan rajaynayaa insha Allah ciidanka xoogga dalka inuu kusoo laabto siduu ahaan jiray, qaybahoisi kala duwanaay, hadday ciidan cir ahayd, hadday difaac cir ahayd, hadday ahayd mataqaanaa infantry, haddii mataqaanaa ciidamada la yidhaahdo technicalka, intaba waxaan rajaynaya inuu Ilaahay ku soo celiyo halkiisa, Soomaaliyana Ilaahay isku taagay sidii ay ahaan jirtay.
Waa ciidoodii yaa maanta joognaa, waa la ciidaysanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed gobolka Hiiraan jooga, gaar ahaan kuwa degmada Beledweyne jooga. Haddii ay yihiin maamulka gobolka, kan degmada, ogaasyada, ciidamada militariga, weliba kuwa AMISOM, haweenka, dhalinyarada, dhammaan ciid wanaagsan ayaan leenahay, iyadoo weliba ay tahay ciidda ciidamada militariga ee Soomaaliyeed.
Oo ka soo doortay 56aadkii sanad guuradiisii. Marka runtii annaga farxad weyn bay noo tahay. Hiil walaala waa nahay, hiil walaal Soomaaliya oo dhan waa nahay, laakiin hiil walaal waxaan nahay ciidanka Soomaaliya hiil walaal u siinahay, waayo waddadan dhan bay warsideenno oo shaqo joogta naga wada dhaxayso. Ma jirto maalin aan isla weyno taliyaha guutada 10aad Colonel Tawane. Maalin kasta waxaa naga dhexaysa shaqo joogta. Annaguna waxaan ugu dhaaranay halkan inaan ciidankan aan tababarno oon meeshii ay taagnaayeen sanadadii bersamaadkii aan gaarsiino.
Waxaan leenahay waara soo dhowaada, waa ummad Soomaaliyeedna waa idin garab istaagan tahay. Waxaana dhallinyarada maanta xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laga sugayaa meeshii ay gaareen doraad inay ka sara maraana laga sugaya.
Waxaanu ku ammaanayaa xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad waajibaadkoodii iyo soomaalinimadooda siday u muujiyeen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inaysan sidii loo baahnaa u garab istaagin ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Annaga waa ognahay dowladda tabarteeda, waa ognahay, haddana dhaliilaan qabnaa, haddana dhaliilaan qabnaa.
Waxaan dhaliilaynaa sida ciidamada xoogga dalka loola macaamilo. Waa dhaliilaynaa, waa dhaliilaynaa, annagoo dowladdayna tabarteeda og, madaxdeeda ka mida, xodogaal u ah, wax dalka ka soo bixi kara garan karna, waxayna dowladdu woodin garan karna. Haddana sida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loola macaamilo qaybahooda kala duwan, anugu hadda ka guddoomiye ahaan waa dhaliilayaa, siiba kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda. Markaan saas leeyahay, Soomaaliya ka wada hadli maayo, waxaan ka hadlayaa gobolka Hiiraan oon madaxda ka ah.
Ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliya ayaa la aasaasay sanadkii 1960-kii, kuwaasoo xilligaasi wixii ka dambeeyey soo maray marxalado kala duwan. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.